Saaxiib yaal, halkan waxaa ku nool carruur aad u da'yar. Carruurtani waxay ahaayeen carruur agooma ah. Waxaa halkani ku barbaarisa naag lagu magacaabo Isabella. Iyadayna hooyo aabba ka dhigteen. Aad ayayna u jecel yihiin maadaama ay ka fikirto caafimaadkooda, ka taxadarto cuntadooda iyo noloshooda. Waxay u barbaarisaa sidii ayada inay dhashay oo kale, si naxariis leh ayay u barbaarisaa. Laakiin waxay dhici doona lama oga. Ilmahani meesha waxay ugu jiraan waa sir iyo mugdi iyo nolol xun. Saaxiib yaal, filimkeena ayaan bilaabanaynaa. Inta aan filimka guda galin, waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid muuqaalkayga, share-na dhahdid si uu meel dheer u gaaro. Waxaana kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdid. Waxaan aragnaa carruur halkani lagu xanaaneynaya. Carruurtani waxay mar walba niyaddooda ku hayaan inay imaadaan waalidiin jecel carruurta korsadaan. Maalin walbana mid walba wuxuu ku hamiyaa in loo imaan doono maate laga kaxaysan doono goobtan dadka ku badan yihiin. Waxay mar walba niyaddooda ku hayaan inay helaan famil qurux badan iyo nolol qurux badan. Laakiin ogow, way ku qanacsan yihiin nolosha hadda ay ku nool yihiin maadaama aysan weligood arkin hooyo, aabbo iyo famil aad u yar. Aad ayay ugu faraxsan yihiin inay la joogaan Isabella. Waxaana goobtaas ka shaqeyso gabar kale oo caawisa Isabella. Ilmahaasi waxaa lagu amri jiray in ay joogaan goobtaasi, marnaba aysan ku fikirin inay ka gudbaan goobtaasi derbiga ka dhisan si aysan u baxsan. Mar walbana waxaa loo sheegi jiray inay ku noolaadaan halkani, laakiin waxay sugi jireen Ayma iyo asxaabteeda in ay helaan dad soo doonta qoys korsada. Laakiin Ayma iyo asxaabteeda waxay u malay jireen inay xaaladda ay ku jiraan inay tahay xaalad qurux badan oo sidii jannadii oo kale ah. Way ku faraxsanaayeen. Markasto carruurtu waxay ugu yeeraan Isabella hooyo, waxayna u arkaan inay tahay hooyadood maadaama ay yihiin agoon aanan haysanin wax famil ah. Carruurtu waxaa la siiyaa waxbarasho iyo caafimaad aad u sareeya maadaama carruurta aqliga badan hilibkooda uu yahay mid aad u macaan badan. Sabab ilmaha hilibkooda maxaa ka galay waa midda aan rabo inaan ka sheekeeyo. Haddaba Emma, Norman iyo Ray waxay ahaayeen saddex qof oo aad u aqli badan oo aqligoodu aad u sareeya. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa lasoo doontay gabar lagu magacaabo Koniye, waxaana soo doontay famil, waxayna ku dhaheen waan kaxaysanaynaa gabadhan, waxaana rabnaa inaan korsano. Laakiin Emma iyo Norman waxay arkeen bombalaheed inay ka tagtay, waxayna qaadeen bombalihii, waxayna u carareen dhanka iridda weyn ayagoo raba in ay siiyaan Koniye alaabteeda. Balse si lama filaana waxay arkeen Koniye oo dhimatay, jirkeedana waxaa cunaya jiniyaal. Aad ayay u naxeen, naxadin darteeda ayay la argagaxeen. Islamarkaana waxay ogaadeen xaaladda inay xun tahay, waxayna ku carareen gaari hoostiisa. Gaari ayay ku hoos dhunteen labadooda ayagoo aad u naxsan. Balse si lama filaana waxay maqleen cod jini jini ah. Jinigii ayaa hadlay, wuxuuna la hadlayaa Isabella, wuxuuna u sheegayaa in uu urinayo bini'aadan shiirkiisa oo weliba agaarkan ay joogaan. Laakiin Isabella ayaa waxay ku tiri iskaga tag halkani, wax bini'aadan jooga ma lahan, ilmaha gudaha ayay ku jiraan. Jinigii sida ayuu ku baxay, laakiin si lama filaana Emma iyo Norma way soo carareen. Islamarkaana ayagoo cararaya ayay kuftay Emma. Norma uu u yimaaday, wuxuuna ku dhahay soo kac. Way oysay, wuu aamusiyey, wuxuuna u sheegay inay baxsadaan. Markaasay ku tiri ma baxsanayno, sababtoo ah keligeen haddaa baxsano ilmahani masaakiinta waa la cunayaa, ilmahana waa walaalaheena, waa inaan badbaadinaa maadaama isku meel kusoo kornay. Markaas ayuu ku yidhi waa okay, waan badbaadinaynaa. Waxay bilaabeen qorshihii ilmahan ay ku badbaadin lahaayeen maadaama ay yihiin ilmahan ilmo in la cuno loogu talagalay, hilibkooduna jiniyaal in la siiyo. Maba ahaba ilmo loo korinayo inay mustaqbal iyo nolol dhistaan, ee waa ilmo loo korinayo in jiniga lagu quudiyo. Islamarkaana waxay soo aadeen dhankii ilmaha, waxayna raadiyeen qof ay la tashtaan si ilmahani uga kaxeeyaan goobtan. Waxayna soo dhex galeen ilmihii. Ilmihii mid ka mid a ayaa jaajuusay ilmaha, ruufyaan ku noqday, wuxuuna iskaga dhigay inuu saaxiib la yahay Emma iyo Norman. Balse wuxuu la soo wadaagay naagtii goobta haysatay ee Isabella, wuxuuna u sheegay inay qorsheynayaan inay baxsadaan Emma iyo Norman. Inay bilowday Isabella inay ilmahan ilaaliso, xaaladuna la fahmay, ogaatay inay dejiso. Laakiin ilmihii tashiinadii ayay sii wateen, ilmihii ayay sii tashkiiliyeen, qorshe badan ayay sii degeen. Qof walbana waa loo sheegay arrinta meesha ka jirta. Wiilkii roofiyaanka ahaa ee labada dhinac ka soo jeeday waxaa haddana aragnaa Isabella inuu la kulmayo, asigoo u sheekeynayo una sheegayo qorshaha la degay iyo waxa la damacsan yahay. Laakiin ugu dambeyn wuxuu noqday wiilkii qof daacada, maadaama xaaladan uu ogaaday inay run tahay, meeshana ay halis ka jirto. Maalin maalmaha ka mid ah, Emma iyo Norman ee halkani kula shirayaan ilmihii yaraa ayaa waxa u imaanayso mid ka mid ah caawiyaha la shaqeeya Isabella ee lagu magacaabo Sister Cone. Waxay ku caawinaysaa inay u sheegto wax walbo halkani ka jira, inay run yihiin iyo inay been yihiin. Waxayna u sheegaysaa hadda ka hor heshiis dhacay, heshiiskaasoo dhex maray jiniyaasha iyo bini'aadanka. Halkaasina waxaa lagu heshiiyey in la sii doono carruurta aqliga badan, laguna quudi doono jiniyaasha si u nabadgeliyaan bini'aadanka dhibaato inaysan u geysan. Waxaana loogu talagalay in la siiyo carruurta agoommada ah ee aan dadka haysanin. Iyadoo u sheekeynaysa waxaa ogaanaysa Isabella. Islamarkaana Sister Conete xafiiska ayaa looga waxay, waxayna aaday goobta xafiiska. Waxaa loo sheegay inay ka baxday xadkii loogu talagalay maadaama ay sharciga jibisay, la wadaagtay ilmihii.
Sirta laga qarinayay. Halkaasina waxaa lagu quudiyay ayada naftirkeeda jiniga. Jinigii ayaan halkaasi ku cunay aabiyihii Isabella. Ilmihii yaraa waxay qorsheeyeen qaabkii loogu bixi lahaa halkani. Ilmihii yaraa xirigii lagu boodi lahaa ayay diyaariyeen. Wiilkii jaajuuska ahaa ee labada dhinac u shaqaynayay, Isabella ayaana qabatay. Wiilkii ayaana gudaha ku xareysay ayadoo rabto inay jiniyaasha siiso. Dab ayuu shiday. Dabkii intii la daminayay, ilmihii way soo carareen ayagoo cararaya goobtii raba inay ka baxsadaan. Ilmihii waxaa aragtay Isabella, waxayna soo dabaciirsatay ilmihii, waxaana caawinayay Emma iyo Norma, waxayna u xireen xiriggii. Xirigaas ayayna ilmaha kulligooda kaga degayeen derbiga, ayagoo xirigii kaga gudbaya goobta kale una gudbaya magaalada. Isabella waxay ku fikirtay inay xiriga goyso, balse naxariis ayaa gashay maadaama ay yihiin ilmahan ilmo ayada ay korsatay, waxayna u diiday inay halkaasi ku baaba'aan ilmaha ay ku dhintaan. Isabella maadaama ay tahay qoftii soo korsatay carruurtani, waxayna usii gudbeen kaynta weyn. Isabella inkastoo ay ku hanjabtay inay goy doonto xiriga, Isabella waxay fahantay khaladkeedii, waxayna fiirsataa carruurta oo baxsanaya. Halkaas ayayna ku fasaxday. Ilmihii dhammaantood way baxsadeen, waxayna wataan tilmaamo iyo calaamado meeshii ay u socdeen ay ku tagi lahaayeen, halka Isabella la ogaaday inay qiyaamaysay jiniyaashii ee ballantii ka baxday. Halkaas ayaan ayadana lagu ciqaabay. Saaxiibayaal, filimkeenii halkaasi ayuu ku dhammaaday. Filimkani waxaa soo qortay gabadhiina lagu magacaabo Ogbaad, waxaana codayntii habeynta iska leh anigoo ah Cabdimajiid. Saaxiibayaal, filimka haddaad ka heshay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like-ta lagu caawisid. Waa walaalkiina Cabdimajiid oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.